Intaa kadib, Ilaahay subxaanah wa tacaala baan u mahad celinaynaa guud ahaan, gaar ahaanna haddee in Aadan Yabaal inta baabuur Xamar lagaga soo baxo Aadan Yabaal aan tagno annagoo nabad ah oo aan Ilaahay moogiya bini aadam ka baqaynin. Runtii intii ka shaqaysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyana waan u mahad celinaynaa, aadna waa ugu ammaanaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego waxa la yidhaahda ghuluwiga ama tadarufka. Shareecadeennu labadaa magac bay u taqaanaa, ghuluwina way taqaanaa, tadarufna way taqaanaa. Waxa weeye tadarufku waa shayga oo geeska la yskaga taago, mathalan miiska meesha yaallo dhinaca la yskaga taago, ma garanaysaa, miiska oo dhinaciisa yacni geeska wax laga saaro. Haddii marka geeska wax laga saaro wuu dhacayaa, haddii ka kale laga saarana wuu dhacayaa, haddii dhexda laga saaro laakiin ma dhacayo. Saas daraaddeed annaga hadda shareecadeenna Ilaahay subxaanah wa tacaala uu na siiyey oo Ilaahay uu nagu manaystay, horta waa shareeco oo mutawasida ah wey. Ilaahay waxaad qur'aana ku yidhi: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaa cala annaas." Horta shareeco mutawasida weeyaan. Wax la yidhaahdo tafriidna uma baahna, taqsiirna uma baahna, midkoodna lama ogola in waxa weeye shareecada tafriid lagu sameeyo oo ghuluwi lagu sameeyo oo meeshii loogu talagalay meelaan ahayn la dhaafiyana lama ogola. In hadda laga gaabiyo oo camalfalkeedii laga gaabiyana lama ogola. Sidaas daraaddeed ghuluwigu waa wax jira, jirina jiray, hadda ka horna jiri jiray, hadda kadibna jiri doona. Matalan waxaan rabaa inaan xuso horta laba jaanib buu ka yimaadaa ghuluwigu. Mid waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo qofku inuu isaga oo wanaag raadin, wanaag raadi isleh oo Ilaahay u dhowow isagoo isleh, inuu dhaafo xuduuddii loogu talagalay oo uu isdhibo oo naftiisa dhibo oo ummadda uu dhibo oo uu, ma garanaysaa, israfaadiyo isagoo isagu wanaag ula jeeda. Waa nooc ghuluwiga ka mida weeye. Midna waxaa weeyaan mid ka yimaada wax la yidhaahda itibaac alru'asaa aldalaal amase altaqliid alacmaa, waxa la yidhahda taqliidi innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduuna oo kale. Yacni waxa weeye dad hore oo lagu dayanhayo oo dadkaa lagu dayanhaya ayna dad fiican ahayn, laakiin ummaddu ay u haysatay inay yihiin dadku dad fiicnaa oo wanaag samaynhaya ay yihiin ay u haystaan. Marka horta labadaa jaanib buu ka yimaadaa taqliidul acmaa, yacni taqliidka indhala'aanta ah oo qofka la iska taageerahayo, iyo ruuxa isaga oo wanaag samayn samee isleh oo Ilaahay u dhowow isleh oo khayr samee isleh inuu xuduudda ka gudbiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad qur'aana ku yidhi, labadaba Ilaahay baa noo sheegay. Alla wuxuu yidhi: "Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah." Yacni isaga oo aayaddu ay ku soo degtay qolyihii, ma garanaysa, ahlu kitaabkaabaa naga horreeyey, laakiin waxaa weeyaan qur'aanku isaga unbaa qur'aan noo ah, isagoo ilaa qiyaamu saaca kanunbaa qur'aana. Wax alla wixii, ma garanaysaa, ficilkaa la yimaado oo dhanna aayadda way ka hadlaysaa. Alla wuxuu leeyahay: "Ittakhaduu", waxay ka samaysteen, "axbaarahum wa ruhbaanahum." Axbaar waxa weye jamcu xibrin weeyaane, yacni waxa weeye dadka yani alraasikhuuna fi lcilmi la yidhaahdo oo iyaga hadda markaasay ka wadeen culimada iyo dadka aqoontala ayaa laga wadaa. Ruhbaanna waa iska ruhbaanu nasaara weeyaan oo ra'fatan wa raxmatan wa rahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtigaa'a ridwaani illaahi, kuwa Ilaahay yidhi weeyaanoo dad waxa weeyaan aan yani aqoonna lahayn, cibaadaysanahaya iyagoo say rabaanoo yani tabatul waxa la yidhaahda guurka aan u dhowaanaynin oo waxa macaan aan u dhowaanaynin oo xoolaha aan dhaqanaynin oo waxba aan samaynin, Ilaahay darti baan u go'ay leh. Marka waxaa weeye aayaddu labadaasay labadaba way ka hadlaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah." Yacni waxa weeye culimmadoodii iyo suufiyadoodii bay ilaahyaal ka samayseen Alle sokodiisa. Ma u jeeda? Macnaha waa taqliidul acmaa weeyaan. Yacni waxa weeye ru'asaa'u dalaal oo aad dadku aaminsan yihiin inay diin iyo wanaag fidinayaan ay ku socdaan weeyaan, laakiin waa kuwo baadiya wey. Aayadda labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul yaa ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum."
Walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qablu wa adalluu kasiiran wadalluu can sawaa'i sabiili baa Ilaahay. Ahlu kitaab haddaad tihiin, laa tagluu fii diinikum, war diintiinna ha ku xadgudbina, diintiinna ha ku xadgudbina. Walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qablu wa adalluu kasiiran wadalluu can sawaa'i sabiili. Ahay qolo baadiyowday oo dhuntay oo xaqa ka dhuntay ha ku ma garanaysaa baadiyoobina oo maxaan ku idhaahday yaa kuwaas waxaa weeye ha raacina baa Ilaahay yidhi. Marka aayaddan iyo tii hore waa isku macno weeyaan, ataqliidu alacmaa bay ka hadlaysaa. Aayadda saddexaad oo ka hadlaysa dadku inay qofku inuu wanaag samee isleeyahay oo shaygan jacayl uu u qabo uu iyadana ugu xadgudbo. Matalan waxay la yidhaahdo qolada la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaye, qoladan la yidhaahdo nasaarada ayaa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam bay ku xadgudbeen. Maxaa yeelay waa addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay oo rasuul ka dhigay. Dhalashadiisii horena dee waxay ahayd kun daata abin baa la yidhi, hoo Maryamo binti Cimraan unbaa dhashay, aabbihii hadda hebel la yidhaahdo meesha taaganay ma jiraan. Sifa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunu og yahay buu ku dhashay. Marka qola waxay yidhaahdeen waa Ilaahay weeye, qola waxay yidhaahdeen thaalithu thalaatati weeyaan oo ilaah barhkii weeyaan, qola waxay yidhaahdeen inan ila waxbay wax badan bay akhriyeen. Marka derajadii addoonnimada intay ka qaadeen ayay darajatu ilaahnimo gaadhsiiyeen. Darajadii addoonnimaday ka qaadeen, markaasay darajatu ilaahnimo gaadhsiiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa kan aayadda uu ku leeyahay yaa yani waxa weeya ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Yacni Nabi Ciise wuxuu la mid yahay matalan nabi Aadam oo kale. Maxaa yeelay yani wax lala yaabo ma aha. Nabi Muuse, Nabi Ciise hadduusan aabba lahayn oo hadda aabbihii aydan arkaynin, Nebi Aadamba waxaa weeyaan aabbihii hooye midna looma hayo. Kani hadda waxaa weeye hooyuuba leeyahay oo muuqatee, waawa Nebi Aadan midnaba looma hayo. Ma garanaysaan? Aabbihii hooye midnaba Nebi Aadam hadda looma hayo. Ma garanaysaan? Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay, maxaa ku Nabiyullaahi Ciise waxaa weeye waa addoon uun weeyaan. Ahay maxay ahayd? In huwa ilaa maxay ahayd cabdun ancamnaa calayhi wey, addoonun ma garanaysa aan u nicmaynay waa Ilaahay kale. Marka sidaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allaahi ila alxaqa. Wal Ilaahay ha odhanina waxaan xaq ahayn. Inama almasiixu Ciise bna Maryam rasuulullahi. Horta waa rasuulka Ilaahay wey, ilaah maaha, rasuulka Ilaahay wey. Wa kelimatuhu alqaahaa ilaa Maryama wa ruuxun minhu faaaminuu billaahi wa rusulihi ya walaa taquluu halaatha intahuu khayran lakum inama Allahu ilaahun waaxid. Sidaasaa Ilahay. Marka aayaddani waxay tilmaamaysaa oo ayna tusinaysaa in waxa weeye qolada labaad ee yacni iyagoo isle cadaalad xaq sameeya oo Ilaahay u dhowaada ayay tafriid sameeyeen oo Nabiyullaahi Ciise ay ku xadgudbeen oo darajatu ilaahnimay gaarsiiyeen, darajadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ayay dhaafiyeen. Aayaduhu marka waxaa weeye inkastoo ay ahlu kitaabaynkii hore ka hadlaayaan ay kusoo maxaankure ka hadlayaan, haddana waxaa weeye waa digniin oo ummadda Nebi Maxamed loo digahayo weeyaan. Markii laga yimaado matalan aayadahaas, marka laga yimaado Nabi sal Allahu alayh wasalam, markii ma garanaysaa ummaddiisa loo yimaado, nabigu isaga oo jooga ayay waxani soo baxeen, isagoo jooga ayay soo baxeen. Nin baa Nabi sal Allahu alay wasalam intuu soo istaagay wuxuu yidhi: icdil fa innaka lam tacdil. Nabi Maxamedow, cadaalad samee, maadan cadaalad samaynin. Ma u jeedaa? War haddaana cadaalad samayna anugu yaa cadaalad samayn buu nabigu yidhi. Ma Ilaahay subxaana wa tacaala cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa Ilaahay iigu aaminay, cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa Ilaahay iigu aaminay, adiguna ma waxaanaad igu aamini la'da? Ninkii markuu dhaqaaqay uu sii jeedsaday baa Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina min dili haada, kan dhabarkiisa waxaa ka soo bixi doona qawmun baa ka soo bixi doona. Xadiisku marka waxaa weye riwaayadaad dhowra ayuu leeyahay. Riwaayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi Nabi sal Allahu alay wasalam mar wuxuu yidhi: xudathaa'u lasnaan, waa qolo yar yara, sufahaa'u laxlaami, waxa weeyaan caqligooduna waa yaryah, yaquuluuna min qowli khayri albariya, yacni waxa weeye qowlkan ugu wanaagsan bay odhanayaan. Allahu akbar. Intiiba hadda way muuqataa. Waxaa ka mid a Nabi sal Allahu alay wasalam, yani maxaan ku yidhi hadalkiisii xaadiiskaas riwaayaadkiisa lagu wariyay waxaa ka mid ah inuu yidhi: yaqtuluuna, waxaan leeyahay yaqtuluuna, waxay leynhayaan ahla alislaam, dadka islaamka ah bay leynhayaan, wa yatrukuuna ahla alawthaan, kuwa ahlu awthaanka oo sanamka caabudayana way ka tegahayaan.
Yaqtuluuna ahla alislaam wa yatrukuuna ahla alawthaan. Kuwa ma garanaysaa yacni islaamka ana way laynhayaan, kuwa sanamka caabudanaya way ka tegayaan. Intuba way muuqataa maanta. Xudathaa'ul asnaam waan haynaa, waa qolo yar yara. Sufahaa'ul axlaami waan haynaa, kuwaan caqli lahayn weeyaan. Yaquuluuna min qowli khayri alberiya bay leeyihin. Inta waan u jeednaa. Wakadaalika waxaan arkaynaa inay maxaanku idhaahdayey iskaga tegayaan dadkii ma garanaysaa yacni ahlu awthaanka ahaa, dadkii muslimiintaana ay leynhayaan oo ay ku salladan yihiin waa aragnaa. Marka waa waxa weeyaan yacni waa waxaa la yidhaahdaa waa berya sacaba laguma qarin kara baa la yidhaah. Tilmaamahoodii waan haynaa, caddoontoodiina waan haynaa. Keliya marka waxaa weeye annaga waxaa nagu waajiba haddaan nahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, haddaan nahay gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed, haddaan nahay gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, haddaan nahay gaar ahaan dadka ma garanaysaa degan magaaladanta maxaan ku Aadan Yabaal, hadday culimo yihiin, hadday caamo yihiin, hadday ciidan yihiin, hadday haween yihiinba, dhammaan inaan iska difaacno xorriyadda iyo wanaagga aan haysannana inaan ilaashanno ayaana laga rabaa. Shareecadeenna islaamku uma baahnaba waxaa weeyaan in dadka in la laayo iyo in la qasbi iyo wax lagu dili karaa waa xuduud, xuduud Ilaahay weeyaan. Ruuxani ruux buu dilay, waxbaa lagu dilaa. Ruuxani waxaa weeye ruux buu dhacay oo jidkuu galay, waxbaa lagu dilaa. Ruuxani waxaa weeye diintuu ka baxay baa lagu dilaa. Laakiin wax kale oo wax lagu dilaa shareecadeena islaamku ma qabto. Saddexdaa qof unbaa wax lagu dilaa. Qofkan waxaa weeye qaatilka oo wax dilay qisaas baa loo dilaa. Qofka maxaanku idhahdaaye zinaystayna oo waxa weeye zaani muxsinkana waa la dilaa. Qofka maxaanku idhahdaaye saddexaad waa qofka waxaa weeyaan diintiisa ka baxay. Waxa marka hadda aad meelaha ka maqlaysaa waxa weeye hebel waa ridoobay wey. Intee buu ka ridoobay? Xadiidku wuxuu leeyahay qofka diinta ka baxa waxaa man bedela diinahu buu Nabi sal alay wasalam. Xadiidka qaybtiisa dambe waxay leedahay almufaariqu liljamaaca, qofkii jamaacada faaruqay wey. Jamaacada marka la faaruqayo laysku dila ma jamaacatu shabaab baa? Jameecadan madaxa ka jiran ee baadilka ku socota miyaa? Maxaa qof masaajid ka soo baxay oo Ilaahay dartii u tukaday oo hadda yidhi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu hadda soo yidhi, makaasaa jamaacada islaamka ka baxay? Kam yaa jamaacada islaamka ka baxay? Nabi sal alay wasalam xadiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi qofkaad aragtaan isagoo masaajidka ku noqnoqonaya ya fashhaduu lahu biliimaan, iimaan u qor, iimaan maxaanku idhahdaa u qira oo uga markhaati kaca. Kiisaasaabaa iridda loo taagaya, diin buu ka baxayna waa lagu leeyahay. Marka waxaa weeyaan yaquuluuna biafwaahim, afafkooda ayay ka leeyihiin, laakiin waxa ay afkooda ka leeyihiin diin ma aha. Ha layska celiyo oo ha layska dhiciyo. Waxa la yidhaahdaa ghuluwiga iyo xadgudubka iyo diinta tafriid in lagu sameeyo shareecadeennu maba ogola. Nabi sal allahu alay wasalam wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid ah isagoo ma garanaysaa khudbo akhriyayo, nin meel qoraxa taagan buu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi warkaasi muxuu yahay? Markaasaa waxaa la yidhi waa ninka hebel la yidhaahda Abu Sanaabil iyo waxbaa la yidhi hebel weeyaan. Markaasaa la yidhi maxaa, muxuu nabigu wuxuu yidhi maxaa qoraxda taagay? Markaasaa waxaa la yidhi sidaasuu ku nadray inuu qoraxda taagnaado oo uusan fadhiisanin, inuu soomanaado uusan afurin, sidaasuu ku nadray. Nabi sal alay slam wuxuu yidhi war u tago oo waxaad ku tidhaahdaan war iska hooska iska tagoo ha hoosayso, war taagnida iskaga tagoo iska ma garanaysaa iska fadhiiso, ma garanaysaa soomkiisana maanta ha taam yeelo. Marka shareecada xadgudubkaa lamaba ogolaba. Maalin maalmaha ka mid nabi sal alay wasalam Zaynabo ayuu u soo galay, markaasuu gurigeedu soo galay, markaasaa wuxuu ku arkay xadhig guriga dhexdiisa ku xidhan oo tiirka iyo tiirka isugu xidhan. Markaasaa wuxuu yidhi muxuu yahay xadhiggan kadi? Xadhiggani waa maxay? Markaasaa waxaa la Zaynabo alahoo waxaa weeyaan ma markay daasho habeenkii yacni salaatuleilkay u taagan tahay, markay daashay xadhiggan qabsataa. War fura buu yidhi xadhigga, xadhigga ha la furo. Waa la furay. Markaasaa wuxuu yidhi axadkiin markuu nashaadka leehayna aayar ha cibaadayso, ha tukado, markuu maxaanku idhahda hurdoodana aayar ha iska seexdo. Diinta marka waxaa weeye inaad tidhaahdo naftaan ku dhibayaa, ummaddan ku dhibahaya, waan isku cadaabahaya oo saasaan Ilaahay ugu dhowaanaya, shareecadeenna ma ogola. Shareecadu waxaa weeyaan ina diina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa ghalabahu fasadiduu waqaaribuu nabigu yidhi. Diinka haddaad isku adkayso wuu kugu adkaanaya, haddaad isku adkayso wuu kugu adkaan. Nabiga sal alay wasalam wuxuu xadiidku yidhi halaka almutanadicuuna, halaka almutanadicuuna, halaka almutanadicuuna, qaalaha halaatan, saddex jeer buu yidhi kuwa mutanadicuunta oo mutacamiqiinta ku fogaanaya way halaagsameen buu yidhi. Marka lama ogola sida qoladan ay wax ku wadana ma aha diin Ilaahay oo saxa ma aha. Dadka waan uga digaynaa, dadka waan uga digaynaa. Ummadda Soomaaliyeed run baan u sheegaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay diintiinna sidan iyo dadkiinna iyo dalkiinna sidan ha u oggolaanine.
Ha la iska dhiciyo, ha laga celiyo dalka, ha laga xoreeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.